Runtii hadal aan hadal siyaasiya ahayn ayuu ku hadlay. Xamsow duraayey ou leeyahay Xamse waagii meesha laga qaxay kadib oo ku dhashay, oo wuxuu leeyahay 95-tii, 91-dii markii la kala qaxay ayuu meesha ku dhashay. Dee arrinkaas waa aflagaado. Anigu Xamsena ma taageero, xiriirna la maliyey, laakiin dadka qofka nasabiyadiisa, siyaasaddiisa qofka waa la dhaliilaa oo wau dhihi karaa wixii maaragtay ou qayb aan u lahayn waa lagu hor qaata. Hadduu yidhaah dadka u matelayana kama warqabiyo, meelihii ay deganaayeenna ma tago, waa hadal loojiga. Laakiin ninka nasabiyadiisa inaad caydiidow aad cambaaraydo, dee adigaa kusii sharaf beelaa maahane, asaga waxba ka dhibi mayso. Inuusan dad ka wakiilayn taasaa markhaatiya, cid kastaana iiga markhaatiya inuusan Soomaali ka wakiilahayn. Waxna laga sugi maayo, dalkuna khatarow ku jiraa. Meel deg dega ha laysugu tago, warinkan waxba laga sugi maayo, meel ha laysugu tago, dalkana waa in si deg dega loo badbaadiyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad u sugnaatay aan la soo koobi karin. 2025-tii bishii Juun oo maanta 18 ahayd, caawana noqonaysa 19, caawana ay noqonayso habeen Khamiisa, maantana ay Arbaco ahayd. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, halkan waxaan ka soo jeedi doonaa laba qodob. Qodobka koobaad waxa weeye ninkii Xasan ahaay, Xasan Macalin Gurguurte, ee muxuu ahaay filada joogay, markuu yidhi waxaan qabanayaa shir, uu laba mar saddex mar yidhi shir Soomaali laysugu jiido oo lagu heshiisiiyo oo laysugu keeno oo wixii la kala tabanaa looga hadlo ayaan qabanaa uu yidhi. Markaasuu markii xisbiyow furay beena ou leeyahay dadka kuwa maamul goboleedyada iyo dad badan oo kale xisbigayga soo gala, sidii looga sugaayey Soomaali inuu isu keeno oo wixii Soomaali dhex yaalla laga wada hadlo, ayuu maaragta wuxuu yidhi xisbiyaan furay. Haddana maalin dhoweed ou hadlo wuxuu yidhi 15-ka Juun ayaan haddana furaa gogol. Waxaa la yidhi gorgogosha ejendaheeda keen, ejendihii keen aa lagu celiyey, wargogosha ejendaheeda keen. Markaasuu markii dambe wuxuu yidhi Puntland iyo Jubbaland ka qaybgeli maayaan, kuwan kale oo maaragtay muxuu ahayey madashana, qoladii madasha ayaan dhawood ku dhawaaqdana wixii anigu aan rabaan ka xulahaa, wixii aanan rabinna waa ka tegaa uu yidhi. War waxaas tala maahanaa la yidhi, gogashii aad ku baaqday Xasan Macallin Gurguurtow ejendaheeda keen. Markii lagu diiday oo ku fashilmay, hudheelkii Dikaalow tegey. Ninkii ahay Cali Geedi oo fashilmay, oo Soomaaliya oo dhan mutaqaana in Cali Geedi fashilmay, oo ninkii Etoobiya inta soo kaxeeyey dadka shacabkaa ku xasuuqay oon wax taariikha lahayn. Cali Wajiis oo hadba dowladdii markaas timaada iskala qadeeya, iyo ninka la yidhaa Cali Cabdulaahi Cosoble oo la garanayo, oo runtii ninkaasuu dad fiicanuu ka soo jeedaa, laakiin asaga waxbaa ka qaldan, maalin walba waa caytamaa. Cali Cabdulaahi Cosoblow, waxaan kugula talinaa, aabbaha nin wanaagsan oo ahay Cabdulaahi Cosoble, anigu waan garanayay, nin wanaagsan oo sharaf lahu ahay. War aabbaha magaciisii ha dhaamin, wax kale soo kordhi maydidi. Adiga iyo Sambaloolshe labadii naas oo labadiinimo waxaan qabiilahayn aadnaad garanayn, inaad qarannimoba shaqo ku lahayn, yaa qabiilkii Xawaadle magaciisa baabi'iyey. Nin kale oo la yidhaha Xasan Shire Abgaalow oo reer Gorowa ah ayuu Xasan xisbi beena u sameeyey, iyo mid kale oo la yidhaha Hebel Kiishbur oo kiishka oo isna wixiigu meesha isugu geeyey. Hadda wixii milixa haddaan cuntada milix nagu darin wuxuu ma laha, cunadu marka dhedhan ma yeelanayso. Dadkan meesha isugu keena waa taageerayaashiisii, taageerayaashiisuna dee loomaba dirinee dadka iskhilaafsan yihiina loo diray, ilaa kuwaanu asagay taageersan yihiine dadka ka soo horjeeda inuu u yeero oo uu gooni gooni ula shiro oo wax isku jiiday ahayd. Meeshaas ayuu ku baktiyey. Dee meeshaasna ceebta taallaahu ma ahan, ceeb weyn baa taallo oo runtii aad iyo aad sharaf darro u ah. Kollayto wakhtigiisiina wou dhammaaday, habeenba bilaa go'e waa iska saban aakhir.
Bishu waa 5 maalmood, 3 maalmood. Marka dambe waktigu ka dhammaado ayaan dhoweed qolaa u tagtay, bay ku tiri: "Waryaa Xasan, dee haddii waktigaadu dhammaado, Xasan Macallin Gurguurtow, dee waktigaaduna dhammaado, dowladna aan lahayn, saad yeele? Gubernatooraha Xamara noqonahu." Maahan anu waxaan ka been abuura, war raggow ku yimid, raggow ku yiriyaa ii sheega. Gubernatooraha Xamar yaa noqonahu, waa madaxweynihina yaa noqona, anaa isku noqona madaxweynaha iyo gubernatooraha. Macnaha maxay tahay? Meesha ka tegi maayo waayo, oo waxaan iska noqonaa qabqabla dagaal. Arrinkaasu marka ma ahan arrin soomaalinimo. Waxaan ku talinaa oon ummadda Soomaaliyeed muddo badanna kula hadlay, ninka kan waxba laga sugi maa, war ninkan waxba laga sugi maayo, waxna ma ka imaanayaan. Marka waxaa la rabaa in Soomaaliya isu tagto, sidii Soomaaliya loo badbaadi lahay laga shaqeeyo. Xaaladduna maalinba maalinta ka dambeyda waa kasii dareeho, dadkii badahu ku daadana, meel walbay dadkii isku xasuuqayaan. Shacabkii Soomaaliyeed waa dad aan dowlad, wadankii dowladu kama jirto. Shacabkii iyaa hubkii gacanta u soo galay, qabiil qabiilay isu xasuuqayaan, dadku way dhammaadeen. Meesha laga kaco, Soomaaliya ha la badbaadiyo. Wax badanna waan ku celiyey. Ta kale, ninkii ahaay Caydiid oo wasiirka warfaafinta ahaay Puntland oo reer Laascaana ah maanta u hadlay. Runtii hadal aan hadal siyaasiya ahayn ayuu ku hadlay. Xamsow duraayey ou leeyahay Xamse waagii meesha laga qaxay kadib oo ku dhashay, oo wuxuu leeyahay 95-tii, 91-dii markii la kala qaxay ayuu meesha ku dhashay. Dee arrinkaas waa aflagaado. Anigu Xamsena ma taageero, xiriirna lama lihi, laakiin dadka qofka nasabiyadiisa, siyaasaddiisa qofka waa la dhaliilaa oo wau dhihi karaa wixii maaragtay ou qayb aan u lahayn waa lagu hor qaata. Hadduu yidhaah dadka u matelayana kama warqabiyo, meelihii ay deganaayeenna ma tago, waa hadal loojiga. Laakiin ninka nasabiyadiisa inaad Caydiidow aad cambaaraydo, dee adigaa kusii sharaf beelaa maahane, asaga waxba ka dhibi mayso. Xamsena waa la yaqaano, waa nin Xamse Cabdi Barraa la yidhaah, raggow la dhashay iyo awoowayaashiisa, adeeryaashiisaa la garanayaa. Xamsena waaba nin dhirir badanoo inuu ogaadeen yahay meeshay ka muuqataa. Marka waxaad yeelaysaa, Caydiido, waxaad yeelaysaa arrinka apologies-ka bixi. Magaxumay kugu tahay, sharaf darray kugu tahay, adiga shaksiyanay waxay kugu tahay sharaf darro maahane. Asaga Xamse inuusan Soomaalina wuxuu tarayn, qabiil ahaanna uusan cidna wax ugu tarayn waa la ogyahay. Laakiin Xamse waa garac, waa dembi. Arrintaasna Soomaaliya kaaga qancime, waana dembi. Ka laaba arrintaas, tag berri idaacadda apologies bixi. Waa haddaad wax isku fale. Haddaadan wax isku falayn, dee aday kuu taallaa. Nimanka xukuumad ahaan waa u aflagaaday kartaa, waa ula diriri kartaa, dadka dhamaan la dirira, laakiin qofka nasabiyadiisa dee macnaha laguma xadgudbo. Taa markaan ka gudbo, Soomaaliya Ilaahay farad khayr qaba ha u furo, farad khayr qaba Allah u furo. Ilaahay maaragta waxaan ka baryayaa Soomaaliya qof macnalahoo hogaamiye ah oo cadaalad u sameeyo oo sharaf leh oo iimaan leh Ilaahay ha u soo diro, kuwaana Allah ka wado. Waxaan iska daba wareegaa oo le meesha kama tegi karo. Xasan qorshihiisu waxa weeye meesha kama tegi karo, meesha kama tegi karo. Wuxuu meesha ku hayaana waa qabyaalad iyo qabiil iyo boob iyo bililiqow meesha ku hayaa, maana dowladnimo iyo sharaf mar horey taas u dhimatay. Dadkana wax badanaan u sheegnay inaan Xasan waxba laga sugayn. Marka dadka Soomaaliyeed ha tashadeen, meesha isaga kaca Soomaaliyey. Dadka maanta waa la caymi karaa, laakiin arrintu hadday saatan kusii socoto farahay ka baxaysaa. Maantana waxau yidhi magaalada hubla lama dhex mari karo. Magaalada ma isagu leeyihi, yow matelaa magaalada? Ninkaas hubkiisa u haystaa, asagana lagu wareejin maayo, isaguna cid ka wakiil maaha, ciduu ka wakiil yaha ma jirto. Inuusan cid ka wakiilahayna Soomaaliya caalamka iga markhaatiya. Waa ninkii lahaay 10 qof aa reer Xasan Sheekh Maxamuud wax baratay. Ya intaas kaas saasoo barta, kaas saasoo wax barta, kaas saasoo wax barta. Waa ninkii maamooyinka baqbaqtina oo uu guryihii ka barakiciyey oo isagu ka biliqaysta guryihii. Waa ninkii lahaay maaragta maamooyinka haddaan anugu saddex dabaq dhisaa iyo haddaan afar dabaq dhisana iyo haddaan jiingada dhisana shaqa kumale, ninkii lahaay weeye. Inuusan cid ka wakiilahayn saasaa caddayne. Ninkii dalka loo dhiibay oo laba mar Soomaaliya u heliday ayaa islaamihii baqbaqtinaya wuxuu leeyahay haddaan dabaqya dhisay adinku waxay kama quseeyaan, ilmihiina iskoolla geysta uu leeyahay. Inuusan dad ka wakiilayn taasaa markhaatiya.
Cid kastaana iiga markhaatiya inuusan Soomaali ka wakiilahayn, waxna laga sugi maayo. Dalkuna khatarow ku jiraa, meel deg dega ha laysugu tago. Warinkan waxba laga sugi maayo, meel ha laysugu tago. Dalkana waa in si deg dega loo badbaadiyo. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, sidaasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.